Maxamuud Xasan Saleebaan Doobo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa fariin ku wajahan diiwaangelinta doorashada u diray shacabka gobolka Togdheer. Guddoomiyaha oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Burco ayaa sidoo kale fariin u diray guddiga doorashooyinka Somaliland.
Inoo bilaabaysa diiwaangelintii 27-ka bisha. Dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer waxaanu ugu baaqaynaa xusbi ahaan inay isdiiwaangeliyaan ciddii aan haysan kaadhka codbixiyaha. Muwaadinka waxa u muhiima inuu qaato kaadhka codbixiyaha oo wax ka go'aamiyo talada dalka cidda uu isagu u dhiibanayo. Waxaynagu soo foolle oo aynu wada ogsoonahay 27-ka bisha inay bilaabmayso diiwaangelintii gobolka Togdheer. Dhallinyarada iyo dadkii hore aan u qaadan intaba waxaa laga rabaa, iyo ciddii uu ka lumay oo loo bedelayo intaba waxaa laga rabaa ay qaataan oo ku dadaalaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha inay la shaqeeyaan goobaha komishinka jooga ee dadka diiwaangelinaya, laguna gacan siiyo shaqada ay hayaan. Waxaan kaloon dadweynaha ugu baaqayaa gobolka Togdheer inay la shaqeeyaan ciidanka nabadgelyada oo ay safafka iyo goobaha la joogo ay kala shaqeeyaan amniga. Baaqaynaa inta ay diiwaangelintu socoto in waalidiintu xilis ka saarto da'yarta ee goobaha diiwaangelinta ee codbixinta laga qaadanayo ay geeyaan oo ay la socdaan qof waliba inuu qofkiisii kaarhkii qaatay. Taasi waxay macnaynaysaa inaad hadhowto go'aamin karto ciddii aad dooran lahayd. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof aan ku lahayn mustaqbalka dalka iyo go'aankiisa inaanad daami ku lahayn. Inaynu iska buuqno uunoo dubaana iska qaadano xilliga kambeynka adigoo aan haysanba kaadh waxba kuma tarto. Dhammaan waxaan ku boorinayaa dadka maxay tay maanta gobolka Togdheer jooga, iyadoo abaari ay jirto, iyadoo ay ku mahadsan yihiin dadkii inoo hadlay ee hadday xusbiyada yihiin iyo hadday madax dhaqameedka yihiin, xukuumaddaba tahay, cid kasta oo gobolka Togdheer u hadashay ay ku mahadsan tahay sidii loola dadaalay. Haddana waxaa la isla qaatay oo komishinkii qaatay in diiwaangelintii la galo. Marka dadkeennii sidii aynu u doonan lahayn iyo sidaynu uga howlgeli lahayna innaga inoo taallaa. Nin la tumay tala jirtaa baa la yidhi. Gobolka Togdheer gobol gobol baa loo tartamayaa, degme degmaa loo tartamaya. Tartanka aynu ka qayb qaadanno. Waxaan kaloon halkan uga soo jeedinayaa komishinka qaranka iyo ka gobolkaba, sanaaduuqdu la dhigay goobuhu kolley dee way xadidan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay, waxaa jira ADB-yo gobolka Togdheer ku soo kordhay oo ilaa shan lix ADB oo dhinaca koonfureed magaalada ka xiga oo aan sanaaduuq lahayn. Dadkaasi waxay u baahan yihiin, waa muwaadiniin, waa dad xoolahoodii baxeen, inay xaquuqdooda helaan bay u baahan yihiin, xaquuqdooda muwaadinimo inay helaan bay u baahan yihiin. Arrinkaa komishinku u yaallaa, taasina sidii loo maarayn lahaa ama gaadiid loogu diri lahaa maxay tahay dee ku filan oo xukuumaddu ay ugu diri lahayd, maadaama dadku ay yihiin dad qaxoontiya, ama maxay tahay komishinku goobo fidsan oo matalan sanaaduuqda B iyo A iyo C hadday meel wada yaalaan, matalan B oo kale dee iyaga loo dhigi karo ama C oo kale loo dhigi karo. Taasi waa arrin farsamo komishinku leeyahay.